Howlgalkani oo ahaa mid ka dhana ururka Al-Shabaab ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururada 83aad iyo 84aad ee guutada 14-ka Oktoobar, waxa ay ka sameeyeen deegaan ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dhamme Nuuradiin Macalin Xuseen oo howlgalkani hogaaminayay ayaa u sheegay warbaahinta ciidamada qalabka sida in ciidamada ay howlgalkani ka fuliyeen tuulada Busley oo hoos tagta deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in ciidamada ay howlgalkani ku dileen saddex dagaalame oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ku sugnaa tuulada Busley ee deegaanka Janaale. Ugu dambeyn, taliyaha ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay sii wadi doonaan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ilaa iyo inta laga saarayo deegaanada ku xeeran magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa uu ka mid yahay deegaanada ugu badan oo ciidamada dowladda ay howlgalka ka fuliyaan, hase yeeshee waxaa mararka qaar dhacda weeraro ay geystaan kooxda Al-Shabaab. Maxamed Macalin Mustaf, Kalsan TV.